Bismi llah, alxamdulilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi waman waalaah. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku guda jirnaa, walaalayaal, darsigeeni ku saabsanaa xuquuqda iyo islaamka. Maanta waxaan soo qaadanaynaa xuquuqda jaarka amba xuquuqda darisku ay isku leeyihiin. Jaarku maa maxay? Jaarku waxa weeyaan 160 aqal oo afarta dhinac kaa xiga. Dadku waxay moodaan labada aqal ee kaasoo horjeeda amba hareeraha kaa xiga, laakiin islaamku wuxuu u dhigay, uu xadiday, meel buu dhigay, tiru u yeelay. Aqalku xagga midigta haddii ay 40 aqal kaa xigaan, xagga midigtana 40 aqal kaa xigaan, waa boqol, waa imse weyn? Waa 80. Xagga wejiga iyo xagga dhabarka iyana waa 80. 160 ka aqal ayaa la yidhahdaa jaar. Wayna kuusoo kala dhow yihiin xuquuqda ay kugu leeyihiin. Marka jaar waxaa la yidhaahdaa oo jaarkaaga ah 160 aqal, sida xadiisku inoo tilmaamay. Haddaba jaarku xuquuq bay isku leeyihiin. Waxaan soo sheegnay in dadka islaamka uu Ilaahay uu isku xirxiday, uu iskaga dhigay dad mataana ah, dad lamaana ah, dad ehela, dad qaraabo ah, dad jaara, dad asxaaba, dad maxay. Marka jaarku wuxuu leeyahay xuquuq aada iyo aada u weyn ayay isku leeyihiin. Nebi sal ly slam xadiis buu kaga hadlay, wuxuu yihi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarah. Qofka Ilaahay iyo yowm alqiyaamaha rumeeyey ha karaameeyo, ha xushmeeyo, ha maamuuso jaarkiisa. Maamuusa waxay noqon kartaa in muxuu ahaa aanan la bahdilin, in hadal fiican lagula hadlo, in kelimad fiican lagula hadlo, in haddii aad casumad leedahay, farxad leedahay, laga qeyb geliyo, in hadduu buko muxuu soo ziyaarto, in hadduu dhibaataysan yahay la ag joogsado, in haddii laga gardaran yahay lais agtaago, la taageero, in hadduu qaldan yahay gacanta la qabto. Marka maamuusta iyo xushmeyntu waxay leedahay qaybo fara badan oo nolosha wax kastoo maamuus noqon kara ayaa hoos gali kara. Marka ma maamuuseyso oo ma ixtiraamayso, ma weyneyneyso jaarka qofan Ilaahay iyo yowm alqiyaamaha aanan rumaysnayn. Saa daraaded baa loo leeyahay: man kaana yu'minu billaahi, qofka rumeeyey Ilaahay, rumaysan qiyaamaha, ha karaameeyo, ha maamuuso, ha xushmeeyo jaarkiisa. Marka amarkaana la siiyey, waxaana laga reebay oo lanaga mamnuucay in la dhibo qofka jaarka. Nabi sal slam wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya inaan jaarka aanan la dhibin: Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yu'di jaarah. Qofka rumaysan Ilaahay iyo yowm alqiyaamaha yuuna jaarkiisa dhibin. Dhibtaasiba si ay xushmaynta iyo maamuustuba macno badan u leedahay ayay tana u leedahay. Dhibtu waxaa soo galay hadal xun. Haddaad hadal xun ku tiraahid, haddaad caydid, haddaad la dagaalantid, haddii muxuu ahaa dhawaqa raadiyoga ama teeliga kor u qaadid, haddii aad biyo iyo uskag iyo qashin iyo wax ku daadisid, wuxuu doonaa, dhibta oo dhan baa hoos galaysa. Marka falaa yu'di jaara. Marka xadiiskan wuxuu naga reebayaa in dhib loo geysto. Maxaa yeelay haddii jaarka la dhibo, Nebi sal slam xadiis ka soo aroortay ayaa waxaa qofkaasu mudan yahay jaarka dhibayahay inuu lacnad Ilaahay u mutaysto qofkaasi. Nebi sal slam nin baa u yimid, xadiiska Abu Hureyra ayaa wuxuu yidhi, nin baa nebiga u yimid, wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, jaar baan leeyahay, jaarkaasina u idhibaa, u idhibay buu jaarka, u ikadeeday. Marka nebi sal slam wuxuu ku yidhi: Indaliq, soco, alaabtaada aqalka ka soo gur, dariiqa dhig. Ninkii siduu sameeyey, alaabtii aqalka ayuu soo qaaday, dariiqii buu dhigay. Dadkoo dhan baa soo maray. War hebel, maxaa ku helay? Daniila maad guureysaa, aqalkaa lagaa saaray, maxaa ku helay, hagee tegeysaa? Ma mid waliba waxbuu yiri. Marka wuxuu yiri kii soo mara wuxuu ka yidhaa jaarka ay dhibay, war aqalkii jaarka ay dhibo markaa waa ka soo saaray. Marka wuxuu yidhaa Allaha naxariista ka fogeeyo, lacnad baa ku taala iyo qof kasta leeyahay, Allah hoojiyo ayuu leeyahay. Ninkiibaa ummaddii u tagto, war ninka maxaa saa ugu galaysa, ummadda o dhan saa ku leh. Wuu u yeedhay, waa hadiita kuma dhibaye, Wallahi haddii kuma dhibay, iga kaali buu yidhi, iga soo gal aqalka, iga soo gal. Marka qofka jaarka dhibaya lacnad Ilaahay mutaystay. Ha ilaalin, ha odhanin waan ka itaal weynahay, ha odhan waan ka xoog weynahay, ha odhan waan ka awood badanahay, ha odhan waan dhibi karayaa, ha odhan wuu iga miskiinsan yahay, ha odhan waan ka lacag badanahay, ha odhan. Dhibta ha u geysan. Haddii aad dhibtid, Ilaahay baa adigana ku dhibaya. Dadka oo muxuu ahaa jaarka oo la ixtiraamo, la karaameeyaana waa dardaarankii nebiga loo dardaarmay uu loo soo dirayay Malaku Jibriil nabi sal slam. Caaisha waxay tiri, Allah ka raali ahaadee, maa zaala Jibriilu nebiga ayaa yidhi, maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuurisu. Wuxuu Jibriil igu celcelinayey jaarka, yuu ii dardaarayey ilaan u maleeyeyba inay isdhexlayaan. Sida jaarka, war jaarka hala dhowro, jaarka hala ilaaliyo, jaarka hala karaameeyo. Nebiga sal slam Malaku Jibriil korba warkaa usoo gaarsiinaya, ilan warka uu Malaku Jibriil sidaay waa war xagga Ilaahay ka yimiday. Iska samaysanayo, iskama samaysanayo Malaku Jibriil. Malagan waa waxyi baa lagu soo ammaanaysa, Ilahay baa usoo dhiibay. Marka dardaarankiibuu sidaa wuxuu leeyahay nabi sal slam, maa zaala Jibriil yuusiin, kama usuulin Jibriil, Malaku Jibriil inuu igu dardaaro jaarka ilaa aan u maleeyey inay isdhexlayaan. Halkaa baa la gaarsiiyey. Haddii uu qofku jaarka dhibo, qofkaas qof iimaanla maaha, qof Ilaahay rumaysan maaha, qof Ilaahay yowmalqiyaamaha rumaysan maaha, qof diinta Ilaahay rumaysan maaha. Nabi sal slam wuxuu yidhi, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. War maxaa ka dhaariyey nebi sal slam? Intuu nebigu saa u dhaarto way yar tahay. Marka saddex goor ayuu dhaaranaya alai slat slam, uu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay ma rumayn, Ilaahay baan ku dhaartay ma rumayn, Ilaahay baan ku dhaartay ma rumaynin. Markaa bay saxaabadii weydiiyeen, nebi Allow, waa kuma kaasi? Xadiis qaar waxay sheegaysaa uu khasaare kaasi, uu hoogay. Qaala waxay yidhahdeen, aljaaru aladii laa yu'minu jaaruhu bawaa'iqa, qofka jaarka ee jaarkiisa kale oo dhibtiisa iyo dhibaatadiisa uu ka nabadgelaynin. Marka maa bawaa'iquhu wamaa bawaa'iquhu bay weydiiyeen, wuxuu yidhi sharkiisa. Marka haddii aad tahay qof dadka jaarkaa dhiba, dhibtaas waxay doona ha ahaatee, ama biyo ku daadi, uska ku daadi, ama qashin ku daadi, amba la dagaalan, amba reerkaaga dadka galaaya ha dhibaan isaga, dhibtaas noocay doon ha ahaatee, haddii aad jaarka dhibtid waxay ka dhigantay iimaankaaga u dhaawacan yahay. Ilahay iimaanka nagama dhaawacen. Dhibta loo geysanaya jaarkii way ka dembi badan tahay dhibta dadka kale oo kaa fog loo geysanayo. Waa wala dhibun, laakiin ka jaarkii way laalaaban tahay. Tana waxaa lala hadlayaa dadka sida xun u dhaqma ayaa lala hadlayaa. Ninku hadduu zinaysto, uu gabadh ka zinaysto, waa dembi, waa muubiqaat, waxyaala naarta lagu gala weyn, walciyaadu billah, Ilahay laga magan galay. Hadduu laakiin gabadh jaara ka zinaysto, 160-ka aqal mid kamid a hadduu ka zinaysto, waxay u dhigantaa 10 gabdhood oo kale uu ka zinaystay oo meelo kala kala isagoo waxa lagu dhisay 10 goor baa la laalaabaya. Marka dembigii adcaaf adcaaf baa laga dhigayaa. Xadiiskii Abi Waa'il uu warinayay, Cabdillahi ka warinayay, Nabi sal slam waxaa la weydiiyey, ayu dembi acdam, dembi keebaa ugu weyn, nabi Allow? Wuxuu yidhi, dembiga waxa ugu weyn aduu Ilaahay u shirki yeela isagoo ku abuuray. Dembiga weyn ma jirto. Ilaahay baa qofka ku abuuray calooshii hooyadii oo wax kasta u abuuray, u diyaariyey wuxuu ku noolaan lahaa iyo wuxuu u baahnaan lahaa, indhihii, dhagihii, beerkii, keliyihii, lugihii, waxay u baahnaa markuu adduunyada usoo baxo oo dhan bu Ilahay u diyaariyey. Wuxuu cuni lahaa iyo meeshuu ku cuni lahaana u diyaariyey, oo afkii baa loo diyaariyey, oo sankii ku neefsan lahaa, hawadii u neefsan baa hooye haystaa la siiyey, wuxuu cunaa ayaa loo diyaariyey. Marka Ilaahay abuuray ee tootoosiyey iyo haddana ka gaaloobaya, cid kala caabudaya, dembi uu qofku sameeye kaaba ugu weyn oo Ilahay laga galo. Haddana waxay weydiiyeen, suma ayu, dembigee ku xiga? Waxaa ku xigtaa ninkii oo ama qofkii hooyadii ama aabihii oo ilmihiisa dila isagoo ka baqaya bilow wax kula cun, bilow masruuf iyo wuxuu cuno ku weydiisay, maxaa siini qofka oo idhaah. Odayga islaanta oo idhaah way igu bateen, maxaan kala siin? Iska soo rid. Marka islaantii buu ka soo ridaya, amba ciyaalkiisa iyuu mid dilaya, uu leeyahay maxaan kala siin? Isagu ma arsaaqo qofka, Ilaahay ba arsaaqa wuxuu cunayo, Ilaahay ba abuuray. Qof kastana caloosha hooyadii markuu ku jiro 120 cisho Ayaa arsaaqda wuxuu cuni lahaa loo qoraa. Kana wuxuu ku leeyahay muxuu ilaa cuni, maxaan siini, marka uu dilaya qofka caynkaasiya. Waa dembiga labaad uu qofku galo weeyaan. Haddana way weydiiyeen saa saxaabadii kuma weydiiyeen, dembiga maxaa ku xiga bay yidhaaheen. Waxay yidhaaheen qofkii oo gabadha jaarkiisa ah ka sinaysta, qofka oo jaarkiisa ka sinaysta, amba inantiisa amba xaaskiisa ka sinaysta, 160-kaa aqal qofka ka sinaysta waa qof 10 dumar oo kale ka sinaysta, walciyaadu billah. Ilaahayna markaa wuxuu noo sheegaya dadka cibaaduraxmaan, dadka Ilaahay u gaarka ee cibaaduraxmaan la yidhaaho, kuwa zinaysta maaha. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Aayaddaasi waxay soo koobtay, xadiiskaasi ayay soo koobto kuwa aan Ilaahay cid kale la caabudaynin oo naf uu Ilaahay abuurayna aanan qudha ka goynaynin, aanan sinaysanin. Marka jaarku, walaalayaal, xuquuqdaa buu isku leeyahay. In la is ilaaliyo oo la isku samafalana waa waajib. Xitaa hadduu qofku baahan yahay jaarkaagaa oo aadna baahan tahay, aad wax yar ku dhaanto, waxaad ku dhaanta sii. Wax kale haddaad weydo, axaadiis waxay noo sheegaysaa ood wax karsatid oo maraq karsatid amba faafaxsa dadkeenu yidhaahaan, haddaad karisid biyaha ku badi si aad jaarka wax uga siisi. Hadduu qofkani waxayso oo wixii kala qaybtamaynin, dee ka qabee muxuu aha dadka jaarka si aad ayna u hanqaltaagin oo muxuu aha dadka aad hunguri uga soo ridin, aad waxna ka siinayn. Marka inaad tiraahi idaya, eega, idaawada, waxaabaan haystaa, waxaabaan kanaan aad tiraaho, haddana dadkii aad waxba ka siinaynin, waxaa kuu fiican ama dadka wax ka sii amase ka hayso. Jaarkoo la dhowraayay waxay ku tusinaysaa diinta Islaamka sida ay ku fiday baa ayaa ka mid ah. Wadana Islaamka kuwa ugu badan sida Andanuusiya oo 200 malyuun ka badan, Malaysia iyo jasiiradaha oo dhanba ciidamo Islaam oo diin faafiya ma tegin. Ee waxaa tegay dad tujaar oo muslimiina unbaa tegey oo dhaqankooda ku dhex faafiyey. Xadiiskaa unbuu qaatay. Qofkii ugu horreeyey taajirka ahaa 40 160-kaa aqal ayuunbuu weydiinayey: hebel ka warrama, kii maqnaa buu weydiinaya, hebel aw ma soo noqday, kii bukay muu bogsaday, kii arooska ahaa, kii xaafadii buu ka warhayaa. Dadki waxay isu weydiiyeen, war qofkan muxuu war nooga hayaa, maxaa ka soo galay? Waayo diinta sidaa faraysa inuu naga warhayo, uu ka farxadda la ag joogso, ka dhibaataysan ag joogso, ka maqan weydiiyo, ka buka weydiiyo, ka warhayo. Diinta sidaa amraysa maxay tahay? Waa Islaam, sidaaba ku islaaminaa. Marka haddii dadku ay wanaajin lahaayeen jaarkooga, waxba nagama xumaadeen. Gaar ahaana kuwa wadanaha gaalada joogaay, dadka jaarkooga inay u gurmadaan oo diinta u sheegaan oo hagaajiyaan macaamaladooda ayaa waajiba. Hadduu qofku muslim isku sheegayo, jaarkiisuna uu gaal yahay, uu dhibaateynayo qofka gaalku yidhaha waa gaalkani waan dhibaateey yidhaha, diinta Islaamka ayuu muuqaal xun uu ka bixinaya. Dadka in laga firxiyo maaha, in Islaamka lasoo dhaweeyo, Islaamka lagu soo dhaweeyo, jaarka la ixtiraamo, gaal iyo muslim. Hadduu qofku yahay way kuusoo kala dhow yahay. Hadduu qof jaaro waxaa jira saddex xuquuq kugu leh, qof laba kugu leh, qof saddex kugu leh. Qof saddex xaq kugu leh baa jiro. Waa hadduu muslim yahay, uu jaar yahay, uu qaraabo yahay, saddex xuquuq buu ku leeyahay. Hadduu muslim yahay, uu jaarun yahay, oo qaraabadii faamiga kamid ahayna, laba xaq buu ku leeyahay. Hadduu jaar un yahay, uu gaal yahay, qaraabana ahayn, wuxuu ku leeyahay xaqi jaarnimada ayuu ku leeyahay. Marka xuquuq jaarka hala ilaaliyo. Inta ayaan kusoo koobay. Wasalaamu calaa sayidina Maxamed.